Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanastahdiih, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waliyu saalixiin. Waashhadu ana sayidana waxabiibana washafiicana waqaa'idana Muxamada cabduhu warasuuluh wa safiyuhu min khalqihi wa xabiibuh, salawaatu llahi wa salaamuhu calayh wa cala aalihi wa asxaabih waman iqtadaa bihadyihi ila yowmi ddiin. Allahuma anta axaqu man dukira wa axaqu man cubid wa ansaru man ibtuqiya wa ar'afu man malak wa ajwadu man su'ila wa awsacu man acطaa. Anta almaliku laa shariika lak waalfardu laa nidda lak, kullu shayin haalikun ilaa wajhak, lan tudaaca ilaa biidnika walan tucsaa ilaa bicilmik. Tudaacu fatashkur wa tucsaa fatagfir. Aqrabu shahiidin wa adnaa xafiid. Xulta bayna annufuus wa akhadta binnawaasi wa katabta alaahaara wa nasakhta alaajaal. Alquluubu laka mufdiya waasiru cindaka calaaniya, walxalaalu maa axlalta walxaraamu maa xaramt, waaddiinu maa sharact, waalamru maa qadayt, waalkhalqu khalquka waalcabdu cabduk, wa anta allahu ra'uufu raxiim. Nas'aluka binuuri wajhika aladii ashraqat lahu samaawaatu waalard, wa bikulli ismin huwa laka wa bixaqi saa'iliina calayk, an tuqiilana fi hadihi alleylati wa an tujiirana min annaari biqudratika ya arxam araaximiin. Wa bacdu, yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala fi muxkami tanziilih: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunyaa ila mataacu lguruur. Sadaqa allahu alcadiim. Ikhwatii wa axibatii fillah, mowduuceena caawa in sha allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay axwaalu lmowt, geerida axwaasheeda iyo waxa ka dambeeya. Waa xaaladna sugaysa oo aada u culus oo muhim ah oo in loo diyaar garoobo u baahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa kariimkaa nagu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kulligeed waxay dhadhaminaysaa mowt bay dhadhaminaysaa. Qof kastoo nool, wax kastoo naf ku jirta wuu dhimanayaa. Kullu xayin yamuut, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qiyaamaha markaad dhimataan oo la idinsoo nooleeyo, waxaa la idiin oofinayaa oo la idin tusayaa wixii aad kasbateen oo camalka ah, yacni ajirkiisii ama Dembigiisii ayaad heli doontaan baa Ilahay leeyahy, laydiin oofinaya. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna, qofkii naarta laga fogeeyo oo jannada la geliyo, faqad faaza, wuu liibaanay, qofkaa wuu liibaanay. Faman zuxzixa cani innaar, naarta qofkii laga durjiyo laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, wuu liibaanay. Wama alxayaatu ddunyaa, noloshan adduunyada ma ahaanin ilaa mataacu lguruur, waa mataac yar, noolal yar iyo wax yaroo raaxo oo laysku kadinayo wey, lagu kadsoomayo, sida Ilaahay uu Qur-aanka ku leeyahy: falaa taqurannakum alxayaatu dunya walaa yaqurannakum billahi algaruur. Adduunyada ha ku kadsoominooyeysa idinkadinin, xele adduunyada birbirkeeda iyo macaankeeda iyo shahwaadkeeda yare gaaban waad ku kadsoomaysaa, waxay kaa mashquulinaysaa oy ku gabsiinaysaa aakhiradii dheerayd ee haddii Ilaahay kugu nicmeeyo nicmadeedu ay daa'imka ahayd, cadaabkeeduna uusa go-aynina uu daa'imka ahaa.
Is the life of hereafter
Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii aayatin ukhraa: wa jaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Wa jaa'at, waxaa timid, sakratu lmowt, mowtka sakradiisii, waa sakaraadkiisi wey, bilxaq, xaal uu yahay xaq wey, sakradaa inay imaanayso waa xaq wey. Dalika kaasu maa kunta minhu taxiid. Qofku markuu noolaa ee adduunyada uu joogay, wixii uu ishilmaansiinayey, uu diidayey ee uu iska dhagatirayey baa u imaan doona hadhow markuu xaqiiqada arka. Laakiin waktigaasu wuxuu weydiisanayaa in la celiyo, gadaal loo celiyo, laakiin rajca ma suuroobayso.
Everything will go.
Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Rabbi irjicuun buu leeyahay qofka gaalka ah ama caasiga ah markii nafta laga qaadayo uu arko waxa hortiisa oo xaqiiqadii u gaaro, markaasuu Ilaahay wuxuu weydiisanayaa in la celiyo. Rabbi irjicuun, Ilaahow i celi, lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu.
This reality
Hadda iyo inaan camal wanaagsan sameeyo, hadda inaan camal wanaagsan sameeyo, si wanaagsan oo camal falo ayaan yeelayaa, fii ma taraktu, wixaan kasoo tegay, waqtigii aan dayacoon dhumiyey haddaan wanaajinaya.
And now
Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha, waa kelimo uu iska yidhi, laga yeeli maayo. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Barzakh bay gelayaan oo dadka markii nafta laga uu dhinto, qofku markuu dhintay nafta laga qaado, qabrigaa la gelinaya ilaa qiyaamaha bacsiga isi soo bixinta laga gaaro. Waa barzakh baa la yidhaha zamankaas adduunka iyo aakhirada u dhexeeya, waa zamanulbarzakh baa la yidhaha ee qubuurta lagu jiro. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Faman haqulat mawaasiinuh, qofkii miisaankiisu cuslaado oo xasanadiisu raajix noqoto, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, waa kuwa liibaanay baa Ilaahay. Ana qofku markuu dhinto wax kale oo qiimo le ma jiro ilaa camalka saalixa mooyaane, waa iimaan iyo camal saalixa, waxaan hayna wax taraya ma jiro. Saa aawadeed buu Ilahay wuxuu noo sheegayaa markii qofka uu dhinto waxa keliya ee lagu liibaanaya waa qofka miisaankiisa iyo xasanadiisu ay rajaxnaato wey. Waman khafat mawaasiinuh, qofka miisaankiisa uu fududaado oo sayi'adiisii baa raajax noqotay oo xasanadii bay ka raajax noqotay, fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Kuwa waa kuwa naftooda khasaariyey, tacab la-aan baa ku dhacday, tacabkoodii baa ba'ay. Fii jahannama khaaliduun, naarta jahannamay ku waarayaan. Talfaxu wujuuhahum annaar, wejigooda waxaa leefayso Annaaru naartaa leefayso. Wahum fiihaa kaalixuun, naarta dhexdeeda ayay dhex baraaqaan oo iyagoo yacni naartu ay leeftay oo ilkahoodii cadcad yihiin ayay naarta dhex fafadhiyaan baa Ilaahay.
Things that gives the human being the beauty is the skin and the
Waxaa lagu tilmaamay ee lagu fasirayaa kaalixaas, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo aayadda waxaa fasirayo xadiidka,
Imagine how one will look like without.
qofka markii la geliyo ehlu naarka naarta la geliyo, bishintiisa koro ayaa kor u cararayso ilaa ay madaxa bartankiisa tagto. Bishinta hoosena way gaabanaysaa, hoos bay aadaysaa ilaa ay xudunta tagto. Markaasaa afkii oo iska keligiisa oo wax daboola saarnayn oo ilkihii oo keligoodaha soo haray. Kaalixu noocaas weeya rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Yacni qofka ziinadiisu iyo quruxdiisu yacni waa sidan Ilaahay u sameeyey, maqaarkan saaran iyo bishimahan ku dadan iyo sida uu yahay weeye. Mar haddii laga qaado suuro aad u foolxun buu noqonaya. Wahum fiiha kaalixuun, naarta ayay dhexdeeday ilkaha caddaynayaan. Markaasay calaacal bilaabayaan ehlu naarku, waxay leeyihiin Ilaahayow mar naarta naga saar,
They say, Allah, please take us out from this
rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naarta mar naga saar bay leeyihiin. Fa in cudnaa, haddaan ku noqonno, fa innaa daalimuun. Waxaa naarta aan ku mutaysanay, naarta aan kusoo galnay, haddaan mar labaad u noqonno annagaa daalimiina.
We are then, we're delusional
Talfaxu wujuuhahum unnaaru wahum fiiha kaalixuun. Alam takun aayaatii tutlaa calaykum fakuntum biha tukadibuun.
Allah subhanahu wa ta'ala said in Jeremiah,
Waa taqriic, cadaabkoodii baa lagu sii siyaadinayaa. Malaa'igtii baa la hadlayso, waxaa la leeyahay alam takun aayaatii tutlaa calaykum, aayadahaygi soo laydinkuma dul aqrin jirin, soo idinma soo gaarin. Fa kuntum bihaa tukadibuun, soo miina beeninin.
signs and verses and books of Allah subhanahu wa ta'ala.
Markaasay waxay leeyihin rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatuna, Ilaahayow waxaa naga qaalib noqotay shiqwatunaa, dhurdarro, dhurdarradeenni baa naga qaalib noqotay. Wa kunnaa qawman daaliin, qoon dhumay oo baadiyo bay aan hayn, waxba aan maqlaynin, aan hanuunaynin. Rabbanaa akhrijnaa minha, Ilaahayow naarta mar naga saar. Fa in cudnaa, haddaan ku noqonno, fa innaa daalimuun, mar damba haddaan ku noqonno annagaa daalimiina. Ilaahay wuxuu leeyahay ikhsa'uu fiiha, qaala ikhsa'uu fiiha, naarta ku fogaada, ku jira weligiin, walaa tukallimuun, hayla hadlin baa Ilahay leeyahay. Imaamu Albukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam, Umuna Caaisha laga warinaya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu dhimanayay ee nafta laga qaadayay, kaana bayna yadayhi culba fiiha maa. Nabiga hortiisa waxaa sidaa u yaalay sibraar baa yaalay biyo ay ku jiraan. Fa jacala yudkhilu yadahu fi lmaa, gacanta ayuu biyaha sidaa u gelinayaa, markaasuu wejiga sidaa u marinayaa. Wa yaquulu, wuxuu nabigu leeyahay laa ilaaha ila allah ina lilmowti la sakaraat. Saasuu nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Biyaha ayuu mar walba gacanta sidaa u geliyo wejiga saa u marinaya, laa ilaaha ila allah ina lilmowti la sakaraat. Mowtku wuxuu leeyahay sakaraat buu leeyahay, xanuun buu leeyahay. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa dhadhamiyey walaalayaal mowtka sakaraadkiisa way xanuunkiisa. Maxaad u malaynaysaa dadka kale? Umuna Caaisha waxay leedahay Markaan arkan fiiriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayey, culayskii hayey iyo mowdka xanuunkiisii, qof kale maxaa sakara nafta loogu dhibay iyo muxuu sakaraadka u qabtay marnaba ma odhanayo. Maxaa yeele Nabi Maxamed baama ku arkay calayhi salaatu wasalaam. Waa la wada marayaa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam gacanta sidaa u taagayey, see umuna Caaisha leedahay, uma yaquul fi rafiiqi laclaa,
And the Prophet
fi rafiiqi laclaa, saasuu nabigu lahaa.
chose
Nabi ma jiro dhimanayo Ilaahay oofsanayo ilaa yukhayar, waa la khiyaar gelin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigu noo sheegay bay tiri Caaisho. Ma jiro nabi dhimanayo ilaa waa la khiyaar gelinaya, ma lagaa qaadayaa nafta
You wanna,
mise waa lagu baaqi yeelayaa adduunyada rabtaa? Markaa nabigu markuu gacanta taagay, farta saa u taagay, uu yidhi fi rafiiqi laclaa, waxaan ogaaday bay tiri in nabiga la khiyaar geliyey, wuxuuna doortay fi rafiiqi laclaa maa cinda Allah, Ilaahay agtiisa wixii ahaaday. Faqaalat Caaisha waxay tihi idan laa yakhtaaruna, mar haddii nabiga la dooransiiyey annaga nama dooranayo, Ilaahay agtiisa u doortay. Idan laa yakhtaaruna. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa wuxuu soo qaadayaa kitaabkiisa Fatxubaariga, wuxuu ku soo qaadayaa ataa malaku mowt Ibraahim Khaliil Raxmaan calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ibraahim baa waxaa u yimid malaku mowt, fa jalasa bayna yaday, hortiisuu soo fadhiistay. Faqaala Ibraahim wuxuu yidhi maa turiid, maxaa rabtaa?
he said in front of him, and he asked him,
Faqaala malaku mowt wuxuu yidhi uriidu qabda ruuxik, naftaada inaan qaadaan doonaya. Faqaala Ibraahiimu wuxuu yidhi akhaliilun yaqbidu ruuxa khaliilih, ma khaliil baa khaliilkiisii nafta ka qaadayo? Nabi Ibraahim waa khaliiluraxmaan, Ilaahay waa khaliilkaygi, marka khaliil khaliilkiisii nafta ka qaadaya miyaad aragtay buu leeyahay.
Have you ever seen
Faqaala malakumood wuxuu yidhi ayakrahu khaliilun liqaa'a khaliilih, adigu Ibraahimo waxaan ku leeyahay khaliil khaliilkiisi uu jeclaa inuu la kulmo necab miyaad arkaysa, miyaa jiro? Manaa haddii nafta lagaa qaado Ilahay xaggiisaa lagu kor yeelaya. Fasakata Ibraahim, Nabi Ibraahim wuu aamusay, laanna jawaabuu celiye ma leh. Faqabada fa akhada malaku mowt ruux, naftuu ka qaaday. Imaamu Tirmidi iyo Xaakim waxay sunankooda ku warinayaan Nabiyullaahi Aadam markuu Ilaahay abuuray masaxa dahrah, dhabarkiisaa Ilaahay masaxay, fa akhraja min dahrihi min kulli nasabatin khaaliquha Allahu fiihi aw minhu. Dhabarkiisaa Ilaahay masaxay intii duriyadiisa oo Ilaahay Nebi Aadam uu ka abuurayo sulbigiisa ilaa yowmi alqiyaama ayaa la soo saaray. Markaasaa Nebi Aadam hortiisa saa loo dhigay. Wuu fiiriyey Nebi Aadam, faqaala wuxuu yidhi yaa rabbi man haaulaa, dadkan yay yihiin? Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi haaulaa'i duriyatuk, awlaadaadii wey. Fa ra'aa fiihim rajulan
the children of Adam?
wadii'an, duriyadii dhexdoodii wuxuu ku arkay dadkii nin aada u qurux badan oo wejigiisu aada u nuurayo.
One of these people he saw,
Faqaala Aadam wuxuu yidhi ay rabbi man haada, ninkan maxaa la yidhahdaa? Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi huwa rajulun min aakhiri lumami min duriyatik yuqaalu lahu Daawuud. Waa nin awlaadaada ka mid a, kuwa dambeeyuu ka mid yahay, duriyadaaduu ka mid yahay, magaciisana waxaa la yidhahdaa Daawuud.
his name is Dawood.
Faqaala Aadam wuxuu yidhi yaa rabbi kam cumru, meeqo weeye cumrigiis? Faqaala Ilaahay wuxuu yidhi 60 sana, waa 60 sano.
Faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi zid min cumrii 40 sana. Nabi Aadam 1000 sano ahaa cimrigiisu. Markaasuu yidhi: Ilaahayow cimrigayga 40 oogu dar si uu 100 u gaaro.
So that he can reach.
Waa la siiyey 40kii Nebi Daawuud baa loogu daray. Falamaa tama cumru Aadam 960, 960 markuu marayo, jaa'ahu malakumowt,
When Prophet the age of 960,
malakumowt baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa turiid? Qaala wuxuu yidhi: uriidu qabda ruuxik, inaan nafta kaa qaadaan doonaya, lianna ajalkaagi baa yimid. Faqaala: awalam yabqa lii 40 sana, 40 sano miyayna ii dhimanayn?
I came
Faqaala wuxuu yidhi: qad acdaytahaa ibnaka Daawuud, soo wiilkaaga Daawuud maada siinin? Faqaala wuxuu yidhi: laa.
to your son.
Fajaxada wajaxada duriyatuhu buu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Aadam wuu diiday inuu 40kii sano bixiyo wiilkiisa siiyey. Fajaxada duriyatuhu, duriyadiisu saasay wax u diidaan. Wa nasiya Aadam wuu hilmaamay, wa nasiya duriyatuhu, duriyadiisuna way hilmaamaya.
Then Prophet I did not give him 30 years.
Fa hunaalika markay nisyaankaas iyo jaxdigaa uu yimid,
When Adam denied giving,
yaa wax kasta oo la dhiibayo in la qoro markhaatina loo sameeyo markaasaa la jidayo. Qofku ma diidi kara hadduu wixii markhaati u sameeyo uuna saxiixo qoraal laga sameeyo.
Allah subhanahu wa ta'ala give him
Safiyullah wey Aadam, safiyullah, axadkii Ilaahay uu dooratay wey, abulbashar wey Aadam.
And he said, then
Mawdkii buu ka wareeganaya. Qof mawdka jecel ma jiro walaalayaal, waa laga istaagaya qof kasta, laakiin waa laazim, waa la maraya.
right to these, that's when but human beings,
Ilaahay baa nagu waajib yeelay. Almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluh.
Allah subhanahu wa ta'ala does not be with us, he never left us, but he just wants to
Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluh. Albaab weeye dadkoo dhan ay ka gelayaan.
that everyone
Qul yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum. Waxaa idin oofsanayaa Ilaahay leeyahay, malaku mowt baa idin oofsanaya, waa malagii la idiin wakaashay inuu nafta idinka qaado. Suma ilaa rabbikum turjacuun, xag Ilaahay baa laydiin soo celin doonaa haddana.
take your soul. And he is the one that was appointed to
Imaamu Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku wariyey nabiga sala allahu calayhi wasalama lamaa haqula, maradu mowdkiisii markuu cuslaaday nabigu,
When the Prophet ﷺ,
jacala yataqashaahu lkarb, xanuunkii baa ka badatay iyo kurbadii nabiga, markaasuu gedgadoomaya, wejigu saa biyo u marinaya, maraduu marna isku dadaya, marna saas isaga qaadaya.
once he was covered,
Fa jacalat Faadimatu radia allahu canha, gabadhiisii Faadima waxay guda gashay
then his daughter,
taquulu inay leedahay: waa karba abataa, alla aabbahay kurbadiisii. Fa qaala sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: laa karba calaa abiika bacda alyawm,
he said, there's no,
aabbaha maanta kadib kurba ma qabanayso, kurba maanta ugu dambaysa wey.
meaning that he has already yesterday, he was it.
Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam kor istaagay intuu noolaa nin dhimanayo nafta laga qaadayo. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: innii la aclamu maa yalqaa, ninkaa wuxuu la kulmayo xanuunka ah waan ogahay anugu.
And he says, I know what this man is going through.
Maa fiihi cirqun, xidid dhexdiisa ku yaalla ma jiro, ilaa wahuwa ya'lamu bilmowti calaa xiddatihi. Qofku markii nafta laga qaadayo xidid kastoo jirkiisa ka mida mid la arka gaar buu xanuunaya, mowdkii baa xanuunkii mowdkaa gaar u qabanaya.
Person goes through the same death. Each and every human environment.
Makxuul ninka la yidhahdo waxaa laga wariyey taabiciga ahaa, nabigu sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: low ana shacratan min shacaraati almayit waqacat calaa ahli samaawaati waalard lamaatuu biidni illahi tacaala. Mowdka qoftaas qabtay jirkiisa, qofka dhimanaya mowdka hayo, xanuunka malaku mowdka u hayo, Jirkiisa tin ka mida hadday ka soo dhacdo dadkoo dhan way dili lahayd hadduu Ilaahay ugu talagalo subxaana wa tacaala.
Says the pain that
Cumar ibnu Khadaab baa waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu,
one hair that comes off of his body
qaala inuu yidhi: yaa Kacbu, xadithnaa can ilmowt.
kill another person if Allah wills.
Kacab binu Maalik buu la hadlo, wuxuu yidhi: nooga sheekee bal mowtka noocii uu yahay, adiga ayaa kutubtii horena wax ka yaqaanay, kitaabkan aqriye, nooga sheekee bal mowtka axwaashiisa. Fa qaala wuxuu yidhi Kacab: nacam yaa amiira almu'miniin,
Umar ibn Khattab
waan idiin sheegayaaye, huwa mowtku ka qusnin kathiiri shawki udkhila fii jawfi rajulin fa akhadat kullu shawkatin bicirqin huma jadabahu rajulun shadiidu ljadb.
died. He said, you
Waxay la mid tahay buu yidhi, wuxuu la mid yahay buu yidhi mowtka markii qofka naftiisa la qaadayo, waxay la mid tahay qodax, laan qodax ah oo aad qodxaheedu u badan yihiin oo qof calooshiisa la geliyey oo qodaxdii la arkaba ay xidid qabsatay, markaana nin xoog badan intuu qabtay uu oodi soo jiiday, xoog ugu soo jiiday. Fa akhada maa akhada wa abqaa maa abqaa. Marka xoog markii loo soo dhifto, dee qodaxdii bay ku dhegaysaa, meel kastay qabsanaysaa, qodaxdii baa ku harayso ama xididkii baa soo go'aya markii lasoo dhifto way. Wa kaana Caliyun wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaxudu cala alqitaal fii sabiili illah, ayuu dadka ku boorin jiray. Wa yaquulu wuxuu odhan jiray: in lam taqtuluu, haddiina dagaalamin, tamuutuu, waad dhimanaysaan, waaladii nafsu Muxammadin biyadih la alfu darbatin bisayfi ahwanu min mowtin calaa firaash.
You know, the pain of death.
1000 seef in qofka lagu dhinto way ka xanuun badan tahay geeridu markay ku qabato, way ku imaato gurigaagaad ku dhimanin, qofku waqtigiisa ma dhaafayo. Marka uu dhimanayo mowdka xanuunkiisa 1000 seefood oo lagugu dhuftay waa ka daranta.
Another nation also says that
Wa qaala Shadaad ibnu Aws wuxuu yidhi:
even worse than
almowtu afdacu xowlin fi dunya waalaakhira cala almu'min. Mowtku waa yacni shido iyo xanuunka ugu daran ee qofka qabto, qofka mu'minkaa soo maro adduun iyo aakhiro. Waxa qof mu'mina soo maro waxa ugu daran waa mowdka wey, sakaraadka mowdka wey.
the worst pain that
Wa huwa ashaddu min nashrin bilminshaar. Wuu ka daran yahay mowdku adigoo mishaar lagugu kala jeexayo. Wa qardin bilmaqaariid, manqas oo lagugu jarayo waa ka xanuun badan yahay. Wa qalyin filquduur, dheri dabka aad u kulul la saaray ee sidaa u karaya waa ka daran yahay mowdku, waa ka xanuun badan yahay. Walow ana almayita nushira, qofka dhintay haddii lasoo saari lahaa
if the person
oo fa akhbara ahla dunyaa, ahlu dunyaha uga warrami lahaa bialami almowt, mowtka xanuunkiisa u sheegi lahaa. Qof dhintay intii lasoo celiyo lasoo nooleeyo hadduu ka warrami lahaa dhibaatada iyo xanuunka uu maray, mantafacuu bicayshin walantaduu binawmin, wax dambe oo caysh ku intifaaci lahaa ma jiro, adduunyo wax ku intifaaci lahaa ma jiraan, hurdo qofay u macaanaan lahaydna ma jiraan.
that died already
Qof dhintay haddii intii lasoo nooleeyo uu ka warramo geerida ka warramo.
says that no one will eat, no one will
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam lamaa maata markuu dhintay, qaala allahu caza wajalla lah, Ilaahay baa wuxuu yidhi: kayfa wajadta almowt? Ibraahimow, see bal ka warran geerida xanuunkeeda, maxaad kula kulantay?
The angel of death.
Qaala wuxuu yidhi: ka sufuudin jucila fii suufin radbin huma judiba.
Allah subhanahu wa
Silig buu la mid yahay suuf la dhex geliyey oo lagu jiiday wey.
ta'ala,
Silig sidaa usoo qalqablo haddii suuf la geliyo lagu jiida ka war, wuu goosanayaa soo maha, midba qayb buu soo qaaday. Mawdku wax saa xanuun saa wax lagugu jiidayo wey, oo sidaa jirkaaga iyo xididahaaga u jarayo wey.
in a wool. Then somebody, grabbing, taking it out.
Fa qaala Ilaahay wuxuu yidhi: amaa innaa qad hawannaa calayk, adiga waaban kuu fududaynay baa Ilaahay yidhi. Ibraahimow, Adigu mowdka shidadiisii iyo dhibaatadiisii waaban kaa fududaynay, lianna Khaliil Raxmaan baad ahayd.
And Allah subhanahu wa ta'ala says, I made the death, the pain of death easy for you.
Nabiyullaahi Muuse waxaa laga wariyey salawaatullaahi wa salaamuhu calayhi annahu lamaa saara ruuxu ila Allahi caza wajal, naftiisii markii uu Ilaahay qaaday ee Ilaahay xaggiisa loo kor yeelay,
Nabi Musa
qaala Allahu lahu, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, kayfa wajadta almowt? Muusow, ka waran geerida xanuunkeeda, ka waran, maxaad kula kulantay?
the pain of death.
Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: wajadtu nafsii ka shaatin xay biyadi lqusaabi tuslakh. Naftaydii waxay la mid ahayd buu yidhi markii nafta layga qaadayey ri nool oo iyadoo nool haragga laga siibay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ambiyadii Ilaahay baa dhibaatadaa la kulmaya walale, maa geerida xanuunkeeda.
And Musa alayhi salam, the pain of death for me,
Dakara Abubakr ibnu Abi Shayba fii musnadih, muxadidka weynaaye la yidhi Abubakr ibnu Abi Shayba wuxuu warinayaa, musnadkiisa ku warinayaa, Jaabir bin Cabdillaahi buu ka wariyay radi allahu canhu. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: taxadathuu can bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ka sheekaysta, ka sheekeeya, walaa xaraja, dembi maaha, fa inahum kaanat fiihim acaajiibun, waxyaalo cajaa'ib iyo qisas yaab laa reer Bani Israiil dhexdooda ka dhacayo. Uma ansha'a yuxadisu, nabigu wuu sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi nabigu: kharaja daa'ifatun, jameeco ayaa baxday, fa atow maqbaratan min maqaabirihim, markaasay waxay tageen qubuurta laysku aas, xagga laysku aasay tageen.
Allah subhanahu wa ta'ala says, talk about,
Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: low sallaynaa ragcatayni wa dacawna Allaha yukhriju lana bacd alamwaat yukhbirunaa can ilmowt.
let's just pray
Aan laba ragcadood tukanno oon Ilaahay barino inuu Ilaahay noo soo saaro dadka dhintay amwaadda mid ka mid ah, si uu nooga warramo mowdka iyo axwaashiisa iyo wax naga dambeeya.
Group of people ta'ala, so Allah subhanahu wa
Fa facaluu, sidii bay sameeyeen. Laba ragcadood bay tukadeen, Ilaahay bay baryeen inuu Ilaahay u soo saaro.
ta'ala, they pray.
Fa baynamaa hum kadalika id adlaca rajulun ra'sahu min qabrin, nin baa madaxiisa ka soo saaray qabri, saa uga soo bixiyey.
Right away, one of the people
Talaashaa bayna caynayhi atharu sujuud, sujuudda calaamadeedii baa tagtay oo wejigiisa ka baaba'day.
and
Fa qaala wuxu uhi: yaa haaulaa maa aradtum ilay?
finished.
War qolyahan qubuurta yimid ee Ilaahay baryay oo Ilaah qof noo soo saar lahow, maxaad doonaysaan, maxaad naga rabtaan?
He said, what do you guys want?
Fa wallaahi laqad muttu, waan dhintay, mundu 100 sana, 100 sano wakti ay ka soo wareegtay baan dhintay. Famaa sakanat canii xaraaratu lmowti xata alaan, mowdka xanuunkiisii weli igama tegin buy. Geeridaydii 100 sana ka soo wareegtay, ilaa hadda la joogo weli igama tegin mowdka xanuunkiisi, way hayaan.
I've been in this grave for 100 years.
Wa kaana Camar ibnu Caas wuxuu ahaa radia allaahu canhu yaquul, Camar ibnu Caas saxaabigii weynaaye jaliilkaha wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: lawadidtu low annii ra'aytu rajulan labiiban xaaziman qad nazala bihi lmowtu fayukhbirunii can ilmowt. Waxaan jeclaan lahaa nin aada u wanaagsan oo caqli badan oo xifdi badan oo xaazim oo cajiib ah, labiib ah, inaan la kulmo oo mowdka intuu qabtay, mowdku qabtay, xanuunkiisa arkay, iiga warramaan jeclaan lahaa. Dee qof kasta markuu mowdku ku dego ma soo noqonaye, goormuu ka warramaya? Wuu dhimanayaa, horay unbuu u tegayaa.
Who's trustworthy, who went through so that he said I can ask him.
Falamaa anzala bihi lmowt, Camar binu Caas markay geeridii kusoo xaadirtay, qiila lahu, waxaa loo yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, kunta taquulu, Abaa Cabdillaahi oo waxaad oran jirtay ayaama xayaatika, markaad noolayd ood fayoobay, lawadidtu annii ra'aytu rajulan labiiban xaaziman qad nazala bihi lmowt.
Do that. When he was alive,
Waxaan jeclaan lahaa nin caqli badan oo labiib ah oo waxgarad ah oo mowd intuu qabtay iiga warramo inaan helaan jeclaan lahaa, saasaad oran jirtay. Wa anta dalika arajul allabiibu alxaazim, ninkii caqliga badnaa Ee xaasimka ahaa ee labiibka ahaa adiga weeye. Waqad nazala bika almowt, mowtkiina wuu kugu degay, calaamadii mowtkaa kaa muuqatay. Fa akhbirnaa canhu, nooga warran hadda
The pain of death.
adiga nooga warran baa layidhi mowtkii.
They said, tell us, give us news.
Fa qaala wuxuu yidhi ajidu waxaan helayaa, waxaan dareemayaa kaana samaawaati udbiqat cala alard, samaawaadkii oo dhulka la saaray lagu dhejiyey, wa ana baynahumaa, anigana aan dhexdooda ku jiro. Samadii iyo dhulkii oo la isi saaray oo samaawaadkii culayskoodii toddobada ahaadee dhulka la dul saaray oo lagu dhuftay, anigana aan dhexdooda ku jiro. Wa kaana nafsii, naftayda waxaad moodaa takhruju inay ka soo baxaysa calaa thuqbi irbatin, irbad duleelkeeda inay ka soo baxaysa moodaa nafteyda. Macnaha cariiriga ay ku jirto iyo sida macnaha la ii ceejinayo oo naftayna iiga soo baxaynin, samaawaadkii ardadii oo laysku dhejiyo anigana dhexdooda aan ku jiro, naftaydana ay irbad duleelkeeda ay ka baxaysa, saasaan umalaynayaa buuri, saasaan moodaa buuri. Waxaa la wariyey nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, khaliil raxmaan, qaala limaliki lmowt, malakulmowt ba wuxuu ku yidhi: hal tastadiicu an turiyanii asuurata alatii taqbidu fiiha ruuxa alfaajir? Ma awoodi kartaa inaad i tusto
He said to the angel of death,
dadka faajiriinta ah ee faasiqiinta ah sida aad nafta oga qaado, xaaladda maraad ku sugan tahay suuradaada markaad nafta ka qaadayso?
when you come to the disbelief,
Qaala wuxuu yidhi malakulmowt: atudiiqu dalik? Ma awoodaa Ibraahimow, ma kari kartaa?
then angel of death said,
Qaala wuxuu yihi: bala, waan awoodaa, inaan arkaan rabaa.
Ibrahim alayhi salam.
Fa acrada canhu, wuu ka jeestay. Suma altafata, wuu soo fiiriyey. Fa idaa huwa rajulun aswadu thiyaab, nin madow oo dharkiisoo dhowna ay madow yihiin ayaa ku soo baxay.
Ibrahim alayhi salam looked
Qaa'imu shacri, timihiisuna ay dheer yihiin. Muntanu riix, riixda ka soo baxaysay waxa ka soo kacayo urkaana la yaab. Yakhruju min fiihi, afkiisa waxaa ka soo baxayo, wa manaakhirihi, sanka dushiisa waxaa ka soo baxayo, lahabu naar, holac baa ka soo baxaya, wa dukaana qiiq.
the whole of the nose,
Faqushiya calaa Ibraahim, Nabi Ibraahim waa la miyir daboolay, wuu sooxay.
and right away,
Uma afaaqa, wuu soo miyirsaday. Waqad caada malaku lmowt ilaa suuratihi aluulaa, malakulmowt sidiisa hore uu noqday haddana, leanna malaa'igta Ilahay wuxuu karsiiyey tashakul, way isbebedelayaan malaa'igta.
but then angel of death
Suuraddiisii horuu haddana ku noqday malakulmowt.
looked again, same look that he had before.
Fa qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa malaka almowt, low lam yalqa alfaajiru ilaa suurata wajhik, ninka faajirka ee caasiga ah hadduuna la kulminoo uusan arag ilaa wejigaaga mooyaane, lakaana dalika xasbu, cadaab intaasaaba ugu filan, wejigaaga keliyaaba cadaaba ugu filan.
And he said, that person does not need to go through any other process. He just needs to see your face. That's it.
Amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Khadaab markuu dhibanayey radia allahu canhu wa ardaa, qaala wuxuu odhanayay: low anna lii tilaacu lard dahaban, hadday ii sugnaan lahayd buuraha iyo ciidan, yacni meelaha ciidka ahe taaggahe waaweyn ardada ku yaala, dahaban oo dahaba, laftadaytu bih, mowdkaan isaga furan lahaa, min qabli an araahu, intaana arkin mowdka, intaana arkin waan iskaga furan lahaa.
Umar ibn Khattab said,
Lam yalqa ibna aadam ashaddu min almowt, ibna aadam weligii lama kulmo mowt wax ka daran. Wamaa bacdahu ashaddu minhu, waxa ka dambeeyaana ka sii daran.
as much sand
Allaahuma hawin calayna sakaraat almowt. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam:
paid of that much,
bayna almu'mini wa bayna aljannati sabcu caqabaat. Qofka mu'minkaa iyo jannada waxaa u dhaxeeyo toddoba caqabo, toddoba arrimood oo aada u adag. Ma ka gudbaysaa mise waad ku dhacaysaa?
the pain of death.
Ahwanuhaa almowt. Toddobada caqabo waxa ugu fudud waa mowdka, sakaraadka mowdka wey, ee sidaa u xanuunka badan ee u dhib badan.
Go through seven,
Wa acdamuhaa, tan ugu weyn ee ugu culus, alwuquuf bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala, markii Ilaahay lagu soo hor istaajiyo hadal lagu yidhahdo wey.
one is the pain of death. And the biggest in front of Allah subhanahu wa ta'ala.
Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, kama fi lwasiit lilwaaxidiyi biisnaadihi can Ibni Cabbaas. Alimaam Alwaaxidiyi kitaabkiisa Wasiid la yidhahdo wuxuu ku wariyey, Cabdullaahi ibnu Cabaas buu ka warinayaa, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alamraadu walawjaacu kulluhaa bariidu lmowt wa rusulu lmowt. Alamraadu xanuunka, maradka, iyo walawjaacu xanuunyaha qabanaya qofka, kulluhaa bariidu lmowti wa rusulu lmowt, waa mowdka boostadiisii wey, wa rusulu lmowt, mowdka rusushiisi uu soo diray wey. Xanuunka qofka loo soo dirayo waa warqad laguu soo diray, boostada laguu soo dhigay, waa rasuul la soo diraye kuu digaye, wax kuu keenayo.
All the sickness that the person goes through,
Fa idaa xaana alajal, waqtigu markuu soo dhowaado,
that reminds me that is a mail.
ataa malakulmowt binafsih, malakulmowt baa naftiisii baa imaanaya. Fa qaala wuxuu leeyahay: ayuha alcabd, war addoon yahow, kam khabarin bacda khabarin, wa kam rasuulin bacda rasuul, wa kam bariidin bacda bariid. Meeqo khabar iyo akhbaar baan kuu timidan kuu soo diray, meeqo rasuul baa kuu yimid, meeqo bariid bacda bariid, inteen boostada wax kuu soo dhigay wax badan.
How many times did I warn you?
Ana alkhabaru laysa bacdii khabar,
And you might
anigu khabarkii aan khabar kale ka dambaynin baan ahay, khabar dambe iga dambeeyaa ma jiro.
he says this is the last one.
Wa ana arasuulu laysa bacdii rasuul, rasuul iga dambeeyo laguu soo diri doono mar damba ma jiro.
There's no other messenger will come to you after this.
Ajib rabbaka daa'ican ow mukrahan, Rabbigaa adeec, naftaa lagaa qaadaya, daa'ican adigoo diyaar ah, oo mukrahan qasab baa lagaaga qaadaya. Haddee daa'ican waa haddaad horay ugu sii talagashay, u diyaar garowdo wey. Markaad mawdka intaada dhimanin horteed aad u diyaar garowdo, daa'icba diyaar baa tahay, leanna kol horaadba sugaysa, waad kusii talagashay wey. Laakiin haddaada u diyaar garoobin, diyaar baa nahay ma dhihi kartid, leanna markay runtii aad aragto in lagu daayaa doonaysaa, markaa waa lagu qasbaya, naftu baa lagaa qaaday.
But that time, you're going to be by force.
Fa idaa qubida ruuxu, qofka markii nafta laga qaado ee mowdkii uu nafta ka qaado, wa tasaaraquu calayhi, dadkii baa ooyey, oohin baa laysku daraya. Qofku markuu dhinta waad aragtay intaasoo oohin baa laysku daraya.
So the family members
Qaala wuxuu yidhi: calaa man tasrakuun wa calaa man tabkuun, war yaad u qaylinaysaan ood u ooyeysaan?
will cry.
Fa wallaahi maa dalamtu lahu ajala, saasuu ley malkumowd, wallaahi baan ku dhaartay ajalkiisa anigu ma dulmin, kuma dulmin.
I swear by Allah subhanahu wa ta'ala, I did not.
Walaa akaltu lahu risqan, risqi asaga uu leeyahayna ma cunin.
The promise you're going to die.
Bal dacaahu rabbuhu, bal dacaahu rabbuhu, rabbigiibaa yaa u yeeray.
Lord called
Falyabki lbaaki calaa nafsih, war qofkii ooyiyow naftaada u oy, qofkaa kale waxba ha u oy, adiga naftaada u oy. Fa ina lii fiikum cawdaat wa cawdaat, waa idinku soo noqon doonaa oo waa idinku soo noqon doonaa, asaga keliya maaha. War qof la arka naftiisa ha u ooyo, saasuu leeyahay.
He said he's not the only one.
Xataa laa abqaa minkum axadan, ilaa aan qof idinka harin, saa uman usoo laaban. Maanta qofkana loo ooyaya, berriba waa la hilmaamay. Saa dambe qofkii dhinta haddana loo ooyaya, haddana maalinka ku-xiga waa la hilmaamay. Halkaa maalinka un baan ooyeynaa bas, waa iska soconayna, haddana waa idinku soo laabanaya. Qof la arka naftiisa ha u ooyo. Dadka saalixiinta markay geeridu u timaado oo qofka ehelkiisa, ilmihiisa, waalidkiisa, walaalihii geeridu imaato asagoo daa'ic oo cibaadaysanaya, hanii'an lahu, saasay odhan jireen, hanii'an lahu, kaana yaquumu leyla wa yasuumu nahaar, kaana yaqra'u alqur'aan, kaana yukthiru dikra allah, kaana yabkii min khashyati illah, hanii'an lahu, saasay odhan jireen. Ee qofka haddii ajalkii Ilaahay uu qabtay uu u yimaado, dee geerida waa loogu tahniyeynaya asagoo cibaadaysanayo wanaagsan oo mudiica. Haddii ku timaado geerida, dee waa tii la sugayey, waa tii la sugayey. Laakiin waxaa wax laga xanuunsado ah qofka markii asaga yacni geeridu u timaado asagoon diyaar ahayn, aanu isticdaadi geerida wa.
He said you also wait for a long time.
Anas ibnu Maalik baa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: laqiya Jibriil malak almowt binahri Faris. Jibriil baa wuxuu la kulmay malakumowt buu la kulmay webiga Furus maraya, Faris webigiisuu kula kulmay. Faqaala wuxu yidhi: ya malak almowt, kayfa tastadiicu qabda alanfusi cinda alwabaa'i? Daacuunku markuu meel ka dilaaco oo daacuun ku dhaco, sideed nafta u kala qaadaa, u qibdootaa? Haahunaa 10,000 wa haahunaa kada wa kada, inta 10,000 baa ku dhimanayso, xagga 10,000 baa ku dhimata, xagga 10 baa ku sideed nafta uga qaadaa?
I want to ask you a question that I haven't
Faqaala lahu malakulmowt wuxuu yidhi: tuzwaa liya alard, dhulka waa la iisoo duubayaa, xataa kaannahum bayna fakday, labadayda boodiyood dhexdooday dadka dhanba soo gelay, waxaa dhimanaya saa u fara badan, labadayda boodiyood dhexdooday ku jiraan. Fa altaqiduhum biyadii, markaasaan gacantayda saa ugu jarayaa, saasaan ugu jarayaa.
He says that the earth will be given to me. That's one side of the route the earth, a piece of paper, and so they will be given to me.
Ikhwati alacizaa,
He says, I'll place on the
mowdka xanuunkaas liyo dhibaatadaa leh maxaa ka dambeeya? Haddana qabriga ayaa ka dambeeya. Qofku qabriga wuxuu ugu tegayaa wixii uu hormarsado ugu tegaya, yuu qabriga ugu tegaya.
But to him, Allah subhanahu wa ta'ala will send the blessing
Alqabru rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar.
After that,
Qabrigu imaa rawda min riyaadi aljanna buu nabigu leeyahy sala allahu alayhi wasalam, waa beer beeraha janna ka mida ama waa godgodadka naarta ka mida.
it's going to be either one of
Qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: annaaru yucraduun calayha guduwan wa cashiya. Naarta ayaa loo bandhigayaa gelinka hore iyo gelinka dambeba waa la cadaabaya. Wa yowma taquumu saaca, saacadda qiyaamo markay dhacdana Ilaahay wuxuu leeyahay: adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab.
the person that
Fircawn naftiisa geliya cadaabka ugu daran. Aala fircawn waa nafsa fircawn, Fircawn naftiisa geliya ashad alcadaab.
and in the day of judgment, when the time comes, Allah subhanahu wa ta'ala
Aayadahan ka warramaya xaalada kufaartoo dhan waxay faraqa ku jiidanaysaa cusaatu lmu'miniin. Kullu aayatin nazalat cala alkufaar tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin, saasay mufasiriintu leeyihin. Aayad kasta oo gaalada kusoo degtay waxay faraqa ku jiidanaysaa, ku taxaabaysaa mu'miniinta cusaadooda wey, lianna sifadan lagu cadaabayo gaaladu ay cadaabka ku musayseen shirkiga mooyaane sifaadka kale oo dhan cusaada waa laga helaya.
is no different than
Gaalnimada keliya maaha wuxuu cadaabka ku gelayo oo lagu cadaabayo gaalku, dee waa tii ugu weynayd weeyo. Taa gaalnimadu khuluud bay keentaa, cadaabka lagu waaro. Laakiin cadaabka wax alla wixii ay samaynayaan oo mukhaalafo ah, macaasida ay samaynayaan, waajibaadka ay ka tegayaan, waxa xun ay samaynayaan oo dhan waa lagu cadaabaya, ziyaadat lcadaab. Marka mu'miniintana waa lagu cadaabaya.
for example, they don't pray salah, they don't pray Allah subhanahu wa ta'ala. A person does this kind of okay to their
Imaamu Tirmidi wuxuu wariyey, Cuthmaan ibnu Cafaan baa laga wariyey radia allahu canhu. Cuthmaan ibnu Cafaan kaana idaa waqafa calaa qabrin bakaa xataa yabulla lixyatah. Cuthmaan ibnu Cafaan mar alla markuu qabri soo dul istaago wuu ooyi jiray ilaa garkiisa ay ilin qoyso.
comes to a grave,
Dinuurayn, jaamicu lqur'aan, man istaxyad minhu malaa'ikatu araxmaan, Cuthmaan ibnu Cafaan sihru lmustafaa sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa sodog u ahaa. Dinuurayn baa layaha, laba gabdhood uu nabigu dhalay baa isaga dambeeyey, Ruqiya iyo Umu Kalthuum.
that his father-in-law was Prophet Muhammad. And he's the only man
Ruqiya iyo Umu Kalthuum baa isaga dambeeyey. Manqabadaas nin aan siid Cuthmaan ahayn oo helay ma jiraa lay. Laba gabdhoodoo nabi dhalay nin isla guursaday oo isaga dambeeyeen oo Cuthmaan bin Cafaan ahayn ma jiro.
There might be one that married one daughter of the Prophet, but no man
Jaamicu lqur'aan,
married two daughters of the Prophet.
Qur'aanka kii jamciyey buu qoray buu ahaa. Masaaxiiftana kutubta qur-aankeena akrinayso aan akrinayno
The Quran that we read today,
Qur-aanka markii la ururiyey khilaafadii Sayid Abubakar markuu khaliifka ahabaa qur-aanka la qoray, laakiin kitaabkan musxafka waxaa ka dhigay Cusmaan ibnu Cafaan, amiiru lmu'miniin.
At the time of Abu Bakr,
Man istaxyat minhu malaa'ikatu raxmaan, malaa'igta Ilaahay baa ka xishoon jirta.
combined into one book.
Maalin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo gurigiisa fadhiyo ayaase Abubakar baa u yimid, wuu jiifay, saasuu nabigu iskaga jiifay. Qofkuna ninku markuu gurigiisa jiifay xoogaa dharkiisu wuu iska yaryahay. Marka gurigu saa u jiifay, se Abubakar baa soo galay, waxba isma bedelay nabigu.
Sitting at his house, you know, used to wear much clothes.
Haddana Sayid Cumar baa yimid, sidiisibuu nabigu iska ahaa, waxba iskama bedelin. Sayid Cusmaan baa iridda soo istaagay, istiidaan ma soo galaayo. Nabigu intuu fadhiistay buu maradii saa usoo jiitay buu istootoosiyey nabigu, dharkii iska hagaajiyey. Maxaad u samaysaa li rasuulka Ilaahay? Si Abubakar iyo Sayid Cumar uu ka horreeyey maada yeelin, miyaana ka xishoonaynin buuri man istaxayat minhu malaa'ikatu raxmaan.
Abu Bakr came.
Sayid Cuthmaan malaa'igta Ilaahay baa ka xishoonaysa buuri, miyaananu ka xishoonin? Waa manqabo u gaar la ahaa, manqabaadkiisa ka mid ahay.
When Uthman came, he said, he said, "I not be shy, the person who the angels of Allah."
Mar alla markuu qabriga soo dul istaago, Sayid Cuthmaan wuxuu ka mid ahaa baa layidhi dadka qur-aanka ku tukan jiray. Hal ragcad buu qur-aanka ku dhameeyey. Khatama alqur'aana kulluhu fi ragca, hal ragcad buu qur-aanka oo idil ku dhameeyey.
He was a person who
Mar alla markuu qabriga sidaa usoo dul istaago wuu ooyi jiray ilaa garkiisa oo dhan ay ilinta qoyso. Faqiila lahu
that type of person.
tadkuru ljannata wannaar walaa tabkii wa tabkii min hada. Jannaad ka sheekaysaa, naar baad ka sheekaysaa, ma oydid. Markaad qabri aragta maxaad u oydaa?
Why would you cry?
Faqaala wuxuu yihi samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, nabigoole ayaan maqlay, alqabru awalu manzilin min manaazili alaakhira. Qabrigu waa manzilka guriga ugu horeeye ee aakhare ka mid ah. Markii qabriga lagu dhiga unbay aakhare kuu bilaabatay.
That a person
Adduunyo waad ka tagtay, dib dambana ugu soo noqon maysa.
hereafter starts right after
Fa in najaa minhu saaxibuhu, qabrigaa hadduu qofka saaxiibkiisa la dhigay, qabrigaa la dhigay uu ku badbaado, famaa bacdahu aysaru min, waxa ka dambeeyana waa kasii fududya.
you know, after that
Wa in lam yanju minhu, qabriga hadduusa ku badbaadin, famaa bacdahu ashaddu minh, waxa ka dambeeyana waa kasii daran yahay.
that's just the beginning.
Wa samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan kaloo maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh, maa ra'aytu mandaran qadu ilaa walqabru afdacu minhu. Ma arag wax la fiiriyo weligey ilaa qabriga unbaa ka daran, ka foolxun way. Wax kastoo naxdin lood fiirisa qabriga unbaa kasii daran.
That is compared to the grave.
Imaam Abu Daawuud wuxuu warinayaa, Nasaa-in uu wariyey, Bara bin Caazim baa laga wariyey, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay qofka markii qabriga la geliyo ya'tiihi malakaani fa yujlisaani.
Similar
Mar alla markii qabriga la seexiyo ee ciidda lagu rogo, dadkii aasay ayagoo weli shanqartoodii uu maqlayo, laba malag baa u imaanaya, markaasay soo fadhiisinayaan. Fa yaquulaani lahu man rabbuk, rabbigaa waa kuma? Fa yaquulu wuxuu leeyahy rabbii Allah. Fa yaquulaani lahu maa diinuk, diintaadu maxay ahayd?
the last person steps of
Fa yaquulu wuxuu leeyay diinii alislaam, diintaydu waa islaamka.
the angel
Fa yaquulaani lahu waxay u leeyihiin maa haada arajulu aladii bucitha fiikum, ninkaa dhexdiina laga soo saaray bal ka waran, macrifadiiyo aqoonta aad u leedahay waa maxay? Fa yaquulu wuxuu leeyahay huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Fa yaquulaani waxay u leeyihiin wamaa yudriika, rasuulki Ilaahay inuu yahay maxaad ku ogaatay?
they said, what do you say about
Fa yaquulu wuxuu leeyahy qara'tu kitaab Allah, kitaabka Ilaahay baan aqriyey, fa aamantu bihi waan rumeeyey, wa sadaqtu waan rumeeyey. Dee nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulka Ilaahay yahay oo Ilaahay inaan rumayno oon raacno uu nagu amray, kitaabkiisaa noo sheegay. Qur-aanku Ilaahay usoo dhiibay nabiga, Ilaahay ku ayiday, waa mucjizo Ilahay usiga ku ayiday.
Because one of the
Fadalika qawluhu tacaala buu nabigu yiri. Markuu ninku sidaa su-aasha uga jawaabo ee sidaa uu hadlo, siduu Ilaahay noo sheegay weeye, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwa mu'miniinta ee mu'miniinta Ilaahay baa sugaya qowlka haabitka ee xaq ah Ilaahay ku sugaya Nolosha adduunyada iyo aakhiro labadu. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa yunaadii munaadin min asamaa, samada xaggeedaa dhawaaq ka yeedhaya, an sadaqa cabdii, addoonkaygii run buu sheegay. Fa afrishuuhu min aljanna, jannada u gogla, firaashka jannada u gogla. Wa albisuuhu min aljanna, jannada labiskeeda iyo dharkeedana u geliya. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannada albaab uga fura.
They'll say, open a door.
Markaasaa loo xariir baa loo goglayaa, qabriga loogu goglayaa, labiskii xulligii yani dharkii jannadana waa loo keenaya, markaasaa loogu labisayaa, albaab baa jannada looga furayaa. Fa yaatiihi min rawxiha wa tiibiha wa yufsaxu lahu fiihi maddu basarih. Qabrigana waa loo waasicinayaa ilaa intay ishiisu aragtaa loo waasicinaya. Qabrigoo dhan baa nuur iyo udug noqonaya. Wa ama alkaafiru, gaalkii,
Now the disbeliever,
fadakara mowtahu buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam suu u dhimanayey. Qaala wuxuu nabigu yucaadu ruuxuhu fii jasadihi, gaalku markuu dhinto nafti baa lagu soo celinayaa. Wayaatiihi malakaan, labadii malag baa u imaanaya, fa yujlisaani, way fadhiisanayaan. Fayaquulaani, waxay leeyihiin, man rabbuk? Fayaquulu, wuxuu leeyahay, haa haa, laa adri. Fayaquulaani, maa diinuk? Fayaquulu, ah ah, laa adri. Fayaquulaani, ma hada arajulu aladii bucitha fiikum?
And he'll be shown to the
Ninkan dhexdiina laga soo saaray muxuu yahay, noo sheeg. Fayaquulu, ah ah, laa adri. Fayunaadii munaadin min asamaa an kadaba, wuu beeniyey, faafrishuuhu min annaar wa albisuuhu min annaar. Wuu beeniyey, gaal weeyehe, u gogla naarta, u gogla, labis naarana u xira. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naarta albaab oga fura. Fayaatiihi min xariha wa sumuumiha, naarta kulaylkeedii iyo sunteedii baa oga imaanaya albaabkaas. Wa yudayaqu calayhi qabruhu, qabrigiisana waa lagu cidhiiriyayaa, xataa takhtalifa calayhi adlaacu, ilaa feerihiisu iskhilafaan, isdawmaran. Uma yuqayadu lahu acmaa asama macahu mizbatun min xadiid. Waxaa loo taagayaa axad dhagana aan qabin, indhana aan qabin, waxba aan maqlaynin wey, waxba aan maqlaynin. Wuxuu haystaa bud aad u weyn ama buris aad u weyn oo bir ah. Low duriba biha jabalun la saara turaaba, buuraha waaweyn buur ka mid a haddii lagu dhufto ciid iska daadanayso shumayso noqon lahaa. Fayadribuhu bihaa darbatan yasmacuhaa maa bayna almashriqi waalmaqrib ila thaqalayn. Hal mar uu ku dhufanayaa dubahaas cadaabkaa lagu dhufanayaa, markaasuu qaylinayaa. Qayladaas waxaa maqlayo wixii makhluuq ahoo ku sugan mashriq iyo meesha qoraxdu ka soo baxday, meesha udhaca inta udhaxayso, ilaa thaqalaynka mooyaane. Insigiiyo jinniga ma maqlayaan,
with him, and that person
insi iyo jinnigu ma maqlaan cadaabka, yani qabriga laysku cadaabayo. Fa yasiiru turaaban buu noqonayaa, suma yucaadu fiihi ruux,
the person is
ciid buu noqonaya, wuu baaba'aya, haddana waa lasoo noolaynaya.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Kulamaa nabijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab baa ilahay leey. Eelnaarka markii la cadaabayo, markuu cadaabku cunto oy baaba'aanbo, waa la soo celinayaa, sidoodii baa laga soo dhigayaa cadaabka inay dhadhamiyaan darteed. Saasaa ilahay leeyahy.
But everybody else
Haddii cadaabka cadaabulqabriga aan maqli lahaydeen buu nabigu yidhi, haddaana ka yaabaynin inaad isduugi weydaan, Ilaahay baan baryi lahaa in yani cadaabka qabriga laydin maqashay, laakiin waxaan ka yaabaya inaad isduugi weydaan. Saasuu nabigu ley alayhi salaatu wasalaam.
something that will kill with
Imaamu Tirmidi wuxuu ku warinayaa sunankiisa, Abu Saciid Alkhudri baa laga wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaad ayuu tukaday. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, amaa inakum low aktartum dikra haadimi ladaat, haddii aad badin lahaydeen kii macaanka tegsiinaya waa mowt, haddaad xuskiisa badin lahaydeen, la shaqalakum camaa araa, mashquulkan adduunyada iyo maalayacniga aad ku mashquulaysaan waxaan ku arkaya waydinka mashquulin laha, waad ka mashquuli lahaydeen. Fa akthiruu dikra haadimi ladaat almowt, fainahu lam yaati cala alqabri yowmin ilaa takallama fiih.
You would constantly remember.
War mowdka xuskiisa badiya, mar kasta malakumowdka sheega, dikrigiisu ha idinku bato. Ma jiro maalin, ma jiro ilaa qabrigaagii waa diyaar.
Maalin ma jiro ilaa qabrigu wuu hadlayaa.
That he greatly raised.
Fa yaquulu, wuxuu leeyahay qabrigu: ana bayt lqurba wa ana bayt lwaxda wa ana baytu turaab wa ana baytu duud. Ana bayt lqurba, qurbada gurigeedii baan ah. Guri waa haddii lagu dhigo aada cidna arkaynin, wax kugu raacayo ma jiro, wax kugu wehelinayo ma jiro, keligaa baa lagu dhigi. Wa ana bayt lwaxda, cidlada gurigeedii wey, waa guri aan cid kuu rafiiq yeelaysiya wax ku raacaya midna uusan jirto. Wa ana baytu turaab, waa guri ciid ah. Casiis kastood ahayd, maal kastood lahayd, melig kastood ahayd, si kastoo lagu ikraami jiray, markaad dhimata ciidda unbaa lagu dhigi.
This kind of
Wa ana baytu duud, dixiriga gurigiisi baan ahay. Meelkaa unbaa meydkaaga la dhigayaa, dixiriga unbaa ku cunaya, waa daaliyoobi. Qofku qiimihiisu jasadka ma aha, qofka qiimihiisu ruuxda. Ruuxduna maxay qiimo ku yeelanaysaa? Aliimaanu walcamalu saalix, iimaanka iyo camalka saalixa bas, leanna jasadkan maaha waxa qiimaha leh.
body is a place of sand, right? And from there, the insects
Fa idaa dufina alcabdu lmu'min, qofka mu'minkaa markii la aaso, qaala lahu lqabru, qabrigii baa wuxuu leeyahay: marxaban wa ahlan, soo dhowow. Amaa in kunta la axabu man yamshi calaa dahrii ilay, dadka dushayda ku socda qofkaan ugu jeclahay baad ahayd, qofkii wanaagsanaa ee camalka wanaagsan lahaa. Fa idaa wallaytuka wasirta ilay, maanta haddii aniga la ii kaa keenay, iisoo hoyatay, fasataraa suncii bika, waxaan kugu sameeyey waa arki doontaa. Fayatasicu lahu maddu basarih, qabrigii baa marka iskala jiidaya, wuu noqonayaa ishiisu intay aragto. Wa yuftaxu lahu baabun ila aljanna, jannadana albaab baa looga furaya, markaasuu iska seexanay hurdo aada u macaan badan, ka nawmati alcursi, ninka arooska hurdadiisoo kale ayuu seexanaya. Hadhow nafkada bacdiga unbuu kusoo toosaya, isagoo madaxiisa dhabaandhabanayo oo ciidda sidaa uga dhamaan ayuu soo bixi doonaa. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan, ina rabbana lagafuurun shakuur, ayagoo leh muminiintu soo kacaya, qabriga ka soo baxaya. Wa idaa dufina alcabdu alfaajir aw alkaafir, faajirkii ama gaalkii haddii la aaso, qaala lahu alqabru: laa marxaban walaa ahlan, soo dhoweyn kuuma sugnaanay maanta. Amaa in kunta la abqadu man yamshi calaa dahrii ilay, qofka aan ugu necbahay ee dushayda ku socdaad ahayd. Faidaa wallaytuka alyawm wasirta ilaya fasataraa suncii bik, maanta haddaad iisoo gacan gashood ii timid, waxaan kugu sameeyaad arki doonta. Fayalta'imu calayhi xataa yaltaqa calayh wa takhtalifa adlaacuh, qabrigii baa isku soo boodayay labadiisa dhinac ilaa ay feerihiisa iskhilaafaan oo isdaba maraan. Cadaabkii baa halkaa ooga bilaabanaya, naarka wax albaab looga furaya, cadaabkiibaa iyo hooggiibaa halkaa ooga bilaabanaya. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, gaalka markii meeshaa la dhigay ama qofka faajirka ah, yuqayadu lahu, Ilaahay wuxuu u istaajinayaa 70 tiniinan, low ana waaxidan minha nafaqa fi lardi ma anbatat shay-an maa baqiyat idunya. Tiniin waxaa la yidhahdaa maska aada iyo aada u weyn, 70 mas oo jibis iyo abeeso oo midba midda kale ka weyn tahay yaa loo diyaarinaya. Hal mid ahoo ka mid a hadduu dhulka afuufo, weligeed dib dambe wax nabaad oogama soo baxeen, suntiisa iyo balaayadiisa. Markaasuu qaniinaya, fayanhashu wa yakdishu
Says, this is Allah subhanahu wa ta'ala
ilaa uu xisaabka ka gaaruu nabigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Cadaabkaasuu ku jiraya.
this place
Qabrigu wuxuu rabaa, walaalayaal, isticdaad.
in this world,
Mowdku wuxuu rabaa isticdaad, in loo isticdaaduu rabaa.
that's how poison there. This earth, no more grass.
Nin baa wuxuu usoo galay Cumar bin Cabdicasiis buu usoo galay, amiiru lmu'miniin Cumar bin Cabdicasiis, khaamisul khulafaa ninkii loo bixiyey, cadaaladiisu ay gaartay dunida camimtay. Kaana min aali Cumar, amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab aalkiisii buu ka mid ahaa, laanna wiilkiisa gabarh uu dhalay, gabadhaasaa sii dhashaa la yidhaha Cumar bin Cabdicasiis.
Umar al-Abdulaziz was the grandson
Cadaaladda iyo siduu xaqa ugu adkaa awowgii buu shabahay Cumar bin, yani Cumar bin Khadaab buu shabahay oo u ekaa. Sida Cumar asagoo jawlo samaynaya markuu amiirka ahaa ee magaalada sidaa uu u marayey, Waa kii uu gabar iyo hooyadeed oo sheekaysanaya u maqlay
While he was,
guriga banaankiisu asaguna marayay. Laakiin maxaa yeelay a'immadii hore cadaaladda ahayd gurigooda uun iskagama raaxaysan jirin, iskagama fadhin jirin, axwaasha raciyada ayay dhex mari jireenoo habeenkii markii la seexdana way dhex magaalada mari jireen.
The leaders back then, they were so
Xaqa haddaad ku dhaqmayso dadka lagaama waardeyn jirin. Madaxdii hore lama waardeyn jirin, dadkana kama cabsan jirin, ayagoo keligooday dadka iska dhex socon jireen. Axwaasha dadkana way arki jireen. Qof dhibaataysan hadday arkaan habeenkii oo dhan bay soconayeen. Kaasagoo sidaa magaalada u dhex marayo gabar iyo hooyadeed isla hadlaayo ayuu maqlayo. Hooyadii baa waxay leedahay gabadhi waxay ku leedahay caanay suuqa geysan jireen oo iibsan jireen, caanaha biyo ku dar ha noo bateene. Gabadhii baa hadasho waxay tihi hooyo, amiiruulmu'miniin yuusanna arkin Cumar binu Khadaab. Markaase waxay tihi amiiruulmu'miniin nama arka, Cumar meesha ma joogay, guriga aniga baan ku jirnaaye, caanaha biyo noogu dar bay tihi. Gabadhii mar labaad bay hadasho waxay tidhi hadduuna Cumar binu Khadaab uusanna arkaynin soo ilaahayna ma arkayo. Kelimadii baa Cumar sid Cumar qabatay markaas. Gabadh iimaan la wey gabadhaas, soo ma? Markaad guursanayso meel wanaagsan baa guurka loo fiiriyaa. Meel wanaagsan haddaad gasho wax wanaagsan baa kuu soo bixi. Nabaadka meel fiican haddii lagu beero meel wax fiican baa soo baxay, soo ma? Gurigii buu calaamaystay, subxii buu yimid, reerkii buu arkay, wiilashiisii buu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi gabadhaas ninkii aan ku dari lahaa diyaariin, haddaad nin iska soo saari weydaan anaa guursanaya buri gabadhaas, marna ma daynay.
The daughter is telling her mom,
Caasim bin Cumar ninka la yidhahdaa yidhi anaa diyaar aab, aniga igu dar. Caasim bin Cumar baa loo guuriyey gabadhii, wuu u doonay, amiirulmu'miniin baa doonay gabadhii, Caasim buu ku daray. Gabadhii gabar bay dhashay, Caasim bay gabar u dhashay, gabadhaasaa Cumar bin Cabdilcasiis dhashay. Meel wanaagsan bay ka soo baxay, soo ma? Beytu taqwa, awowgiisna waa Cumar bin Khadaab amiiru lmu'miniin. Taqwadiisa iyo khoofkiisa meesha uu gaaray Cumar bin Cabdilcasiis markii laga warramayo waad cajabaysaa. Maxaa yeelay ilinta ka qulqushay markuu tukanayay sujuudsan yahay, ilinta ka socoto ayaa sidii biyihii oo kale u socon jirtaa le u daadi jirta.
He had a taqwa that is, at night he would cry.
Nin baa u yimid Cumar bin Cabdilcasiis, fa ra'aahu qad taqayara lownuhu min katrati alcibaada, isagoo isbedelay bedelmay ayuu arkay. Fajacala yatacajabu min taqayuri lownihi wa istixaalati sifatihi, si isu bedelay iyo si u doorsoomay alluu la yaabayaa ninkan. Faqaala lahu Cumar, Cumar baa wuxuu ku yidhi ya bna akhii wamaa yucjibuka minii, maxaad iila yaaban tahay? Fa kayfa low ra'aytanii bacda dukhuuli qabrii bihalaatin, markii qabriga intii la dhigo 3 maalmood ay kasoo wareegta haddaad i arki lahayd balka war see noqon lahaa. Qofku markuu dhinta soo isma bedelaya, meydkiisu isbedelaya. Waqad kharajat alxadiqataani fasaalataa cala alkhadayn, labada indhood ee hadda quruxda badan intay bannaan kusoo dhacaan ayay halkaasay ku qulqulayaan, labada dhafooray sidaa ugu qulqulayan.
He said, imagine.
Wa taqallasat ishafataan can ilasnaan, labada bishimoodna way gaabanayaan oo mid walba gadaal bay u dhegaysaa, markaasay ilkihii bannaan kusoo baxayaan. Markaasaa carun baa meel kasta iga soo baxayo. Qofka meydka markuu dee jirkii waxaa meel kastoo duleesha carun baa kasoo baxay, kasoo qulqulaya, dixiri baa gelaya, wuu isbedelaya, calooshiisi baa bararayso, markaasay kor u qaadmaysaa.
By the way, the virus
Low ra'ayta id daaka shay-an acjaba mima ra'aytu ala, haddaad i arki lahayd markaa qabriga lay dhigo, wax hadda aada la yaaban tahay lamaada yaabteen buri, hadda caadi baana waan qurux badnahay. Cumar bin Cabdilcasiis baa sidaa uga cabsanaya qabriga. Amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab baa ka baqaya, wuxuu leeyahay haddaan waxa adduunyada yaallo o dhan haysan lahaa mawdka waa isaga furan lahaa. Abubakar ninkii la odhan jiray alcaabid sulaxadii buu ka mid ahaa. Yaquulu liummihi, hooyadiibu wuxuu odhan jiray yaa ummaah laytaki kunti bi caqiiman, alla shalaytadaada maxaad ii dhashay, mid aan waxba dhalaynin inaad lahaataa ficnaan lahayd. Ina liibniki fi lqabri xabsan dawiilan, wiilkaaga qabriga ayaa lagu xabaasi doonaa, xabsi dheer buu gelayaa. Wa ina lahu min bacdi dalika raxiilan, qabriga markii laga qaadana wuu soconayaa, waa la rarayaa, ima ila aljanna miya mise waa ima ila naar, yaa ogey.
Maasha Allah, Ibraahim bin Adham yaa maalin asagoo marayo suuqii Basraad ba waxaa la Ibraahim bin Adhamow, soo fadhiisa, bal waxay noo sheeke.
So he said,
Maya buu yidhi, sheeke iima taalla ilaa aan saddex arrimood qof ay sugayso oo waxay tahayna aan ogeyn, hadal iyo qosol iyo waxa uma yaal. Waa maxay baa le? Idaa nazala almalak litaswiiri fi raxim, malagga Ilaahay markuu soo diro inuu raximka igu suureeyo oo canuga markuu 40, 43 markuu joogo 120 habeen yaa Ilaahay malag usoo diraya, naftaa la gelinaya, soo maa? Markii nafta lagu afuufayo kelimaad baa la qorayaa, malagga lagu amrayaa inuu qoro.
He used to say
Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu malagii wuxuu leeyahay: yaa rabbi, ashaqiyun am saciid?
the name of the mother
Shaqi miyaa mise waa saciid? Waqtigaasaa la qoraya.
after 4 months
Famaa adri maada yakunu ljawaab. Wuxuu Ilaahay ugu jawaabay maxaan ka ogahay? Hadda labada su-aal mid buu weydiiyey, mid jawaab baa la siiyey, mid buu qoray malagii, laakiin mid ay tahay ma ogi.
the soul went back.
Haddana malaga malakumoodku markuu yimaado liqabdi ruuxi, ruuxdayda inuu qaado, yaquulu wuxuu le: yaa rabbi, acala aliimaani am cala alkufr? Ma islaamnimaan iimaan baan ooga qaadaa nafta mise gaalnimo? Famaa adri maada yakunu ljawaab. Waxa loogu jawaabay ma ogi. Wa idaa dakhala ahlu naari annaar wa ahluljannati aljanna, yunaadii munaadin: yaa ahla aljannati khuluudun bilaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun bilaa mowt. Ahlu jannuhu markay jannada galaan, ahlu naarkuna ay naarta galaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir markay dhacdo, munaadi baa dhawaaqi doono. Ehlu jannaha waxaa la leeyahay: khuluudun bilaa mowt, weligiin raaxadaasaad ku jiraysaan, mana dhimanaysaan.
Stay in the hellfire forever.
Ehlu naarkiina waxaa leeyahay: cadaabkaas iyo dhibaatada aad ku jirtaan baad weligiin ku noolaanaysaan, ma dhimanaysaan. Famaa adrii maca ayi lfariiqayni akuun. Labadaa firqa mid aan ku jira ma ogi buri Ibrahim bin Adham.
Those without
Maa sha Allah. Xaatam binu Asam ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: man mara bifanaa'i alqubuur, qubuurta banaankeeda qofkii soo maro, walam yatafakkar fii nafsih, naftiisa aan mowdka ku fikirin, oo walam yadcu lahum, dadkaa qubuurta ehlu qubuurkaana aan u ducaynin, faqad khaana nafsahu wa khaanahum, naftiisiina wuu khayaanay, ehlu qubuurkiina wuu khayaanay. Mar alla markaad qubuurta aragto ictibaar baa la doonayaa, cabsi inay kugu dhalataa la doonaya, tadakuru lmowt. Waxa loo ziyaarta qubuurta maxaa ka mid a? Tadakuru alaakhira, aakhira inaad ku xusuusato, mowdka xusuusato, in halkaa lagu dhigi doono adiga waa inaad xusuusato wey. Waa inaad Ilaahay barido ood khushuucdo ood ku waansanto, ayagana aad Ilaahay u weydiiso inuu Ilahay u naxariisto.
See some people while the actual person is buried.
Imaam Alqushayri ninka la yihahda wuxuu leeyahay: samictu Abaa Caliyi Daqaaq yaquul: dakhaltu cala alimaami Abi Bakr ibni Faruuq. Imaamkii weynaha la ohan jiray Abubakr ibni Faruuq ayaan u imid buu yihi caa'idan, asaga wax uu xanuunsanaayo waan soo booqday. Falamaa ra'aanii baka, markuu i arkay buu ooyey, uu ilmeeyey. Faqultu lahu: ina Allaha yucaafiika wayashfiik, Ilaahay baa ku caafinayo ee sabar baan yidhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi lii, wuxuu ii yidhi: ataraanii akhaafu min almowt? Ma inaan dhimasho ka cabsanayaad u malaynaysaa? Inamaa akhaafu mima waraa'a almowt, geerida waxa ka dambeeya waxaan ka baqayo. Mowtka maaha waxaan ka baqayo, waa geerida waxa ka dambeeya.
You know, he said that he has afraid of death. He said, I'm not afraid.
Saalixiintii baa ka baqi jiray walaalayaal, mowdkay ka cabsanayeen. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu ahaa baa la yidhi nin aada u qiiro badan. Mar alla markuu gurigiisa ka baxayo albaabkuu soo xiri jiray,
Whenever he's going out of his house,
eelkiisa guriguu kusoo xiri jiray, albaabka koruu soo xiri jiray oo ka tegi jiray.
he used to close
Gurigiisii markuu ka tegey nin baa soo dhex galay, gurigiisii uu dhex taagay. Xaaskiisii baa waxay aragtay guriga banaankiisii nin taagan. Markaasay tiri: war ninkan xaguu ka yimid maanta? Waan ku ceeboobi doonaa Nabi Idriise, yaa ka furay albaabkuu dhihi doonaa ninkan xaguu ka yimid. Nabi Idriis baa yimid markiiba, Nabi Daawuud baa yimid.
came in his house.
Nabi Daawuud
I saw a man standing,
markaasuu yidhi: maa anta yaa rajul, maxaad ahayd?
Then
Ana man laa akhaafu lmuluk, man laa ahaabu lmuluuk walaa umnacu min alxijaab. Anigu waxaan ahay buu yihi boqorrada nin aan ka heybaysanin, xijaab yacni waardiyo ireebi karana ma jiro, aan soo maraya un. Xaguu ka soo galay gurigaasoo dhex taagan mala, gurigu waa xirnaa soo ma? Marka anigu boqorradana kama cabsado, waardiyana ima celiyo. Waardiye kasta haddii ridda la dhigo ima celin kara aniga.
Faqaala wuxuu yidhi: idan wallaahi anta malakulmowt. Marka hadda waxaa tahay malakulmowt. Ninka labadaa nooca waa malakulmowt, wax kale maaha. Marxaban biamri illaahi bui, amarka Ilaahay diyaar baan ahay.
He says, I'm done.
Markaasaa nafta laga qaado Nabi Daawud.
When Prophet Dawood said, "Is your last command?" He said, "I'm ready."
Isticdaad baa la doonaya, walaalayaal. Meeshaa inaan ku talagalnaa la doonaya. Maxaan u diyaarsanay meeshaa? Maxaan u diyaarsanay?
But what about us?
Maa sha Allah.
Say that
Fudayl ibnu Ciyaad dardaarankiisii maxaa ka mid ahaa? Yaa macshara shabaab, yaa macshara shabaab, dhallinyaradiiow, kam min zarcin adrakat alaafatu qabla tamaamihi. Badanaa beer intayna bislaaninoo wakhtigeedii gaarin aafo ay ku dhacdoon ay baaba'day. Haddaad isleedihiin weli waa dhallinyartihiin, meeqaa dhallinyarnimada ku dhimata?
you're young still. How many of young?
Wa yaa macshara shuyuukh, odayaashiiow, hal yuxsadu zarcu ilaa bacda tamaamihi wa nudjih?
And he says,
Beerta markay bislaatay taam noqoto unbaa la gooyaa, soo maaha? Idinku waad bislaateenbo.
you guys are
Wamaada tactadiruun wa biayi cudrin tactadiruun? Wamaada yaquulu saqiiru minkum alkabiir? Wamaada yaquulu alsaqiiru minkum walkabiir idaa qaala lakum allatiifu alkhabiir? Maxaad ku cudur daaranaysaan? Maxaad ku jawaabi doontaan markuu Allaha latiifu khabiirkaa idin yidhaahdo: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wa jaa'akum nadiir?
Allah subhanahu wa ta'ala will ask you,
Soo idinmaana cumri siinin wakti ninkii waansamayey uu ku waansamayey, nadiirkii digaya soo idinma imaanin, soo rasuul idinmaana soo dirin, soo ciradii idin digaysa idinma imaanin. Waa rusushiya laguu soo dirayay, nadiirkii laguu soo digayo. Maxaan ku cudur daaranayna?
he said, what do you answer you?
Luqmaanu Xakiim baa wiilkiisa wuxuu ku odhanayaa: yaa bunaya, in kunta tashuku fi lmowt, hadday shaki kaaga jirta geeridood ku shakinayso, falaa tanam, ha seexanin.
Do not sleep. Because when you sleep,
Fa kamaa annaka tanaamu, sida aad u seexanaysa, kadalika tamuut, saasaad u dhimanaysaa.
he said, you're going to die yourself.
Wa in kunta tashuku fi lbacthi, in lagu soo saarayo hadduu shaki kaaga jirana, falaa tantabih min nawmik, hurdada ha ka soo kicin, fakadalika tubcad, saa un baa lagu soo bixinaya.
And also, if you have, if you sleep, then you resurrected just like that. There's nothing to us.
Aan u diyaar garowna, walaalayaal, mawdka.
We have to prepare.
Mawdka waa meesha ugu culusee na sugayso. Qabriga baahida ugu daran, faqriga ugu daran waa faqru alaakhira. Haddaada qabriga waxba la tegin wey, haddaada aakhira waxba la tegin wey, waxa wax taraya waa iimaanka iyo camalka saalixa wey. Adduunyada maalmaha aad joogta waxay ku khayr badan tahay in laga sahay qaato wey. Zaadka ugu khayr badanna waa taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Aqulu qawli hada wastaqfir lah li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.